After vacuum, calooshii way aruurisay.
Dad badan ayaa dagaal kula jira korarka miisaankooda, cayilka iyo caloosha. Markii ugu horreysay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhay mashiin casri ah oo lagu jarayo xeyrta qofka ku jirta 20%. Xarunta dadka cayilan ee Obesity Center ayaa waxaa maalin walba taga dad cayilan, kuwaas oo rajo ka qaba inay miisaankooda dhimaan, iyaga oo qaadanaya cunooyin loo qorayo, talooyin la siinayo iyo mashiinka xeyrta jara oo bishiiba mar la saarayo qofka. Baradho iyo qudaar loo ekeysiiyey baasto iyo cunooyin kale oo kala jaad ah oo cayilka lagu dhimayo ayay qaataan dadka la dagaalamaya cayilka iyo caloosha ee xaruntan loogu shaqeeyo. Doctor Kamaaludiin Cabdicasiis oo ah aasaasaha xaruntan ayaa Muqdisho Cable TV uga warramay sida xaruntani ay ugu gaar tahay dadka miisaankoodu badan yahay iyo dadka doonaya inay caloosha iska ridaan.
Mashiino kuwii ugu dambeeyay caalamka ah ee xeerta yareeya. Awalka hore waxaa jiri jiray kuwo invasive ah, jirka gudihiisa la tarxo oo qofka in qaliin oo kaleeto ah oo kaleeto ama la suuxin jiray. Kani waxa waaye isagoo qofka aan dhibaatoon, effortless, timeless, painless intiba ah, side effectna aan lahayn, inuu qofkii uu meeshii uu rabay isaga dhimi karo, hadday noqon lahayd calool, hadday noqon lahayd kelyihii, hadday noqon lahayd garbihii iyo wix lamid ah. Wuxuu sameynaa in la barafeeyo xeyrtii, kadibna ay gudihii jirka ku dhimato. Systemkaaga jirka rabbaaniga ah wuxuu u qalabaysan yahay in wax walboo dhinto jirka gudihiisa ku jira dibadda loo saaro saxaro ahaan. Marka waay bishii hal mar looga dhigay waxa waaye waxaa sugaynaa systemkaaga rabbaaniga ahaa ee jirka ee qashin saarka in xeyrtii gudaha ku dhimatay uu dibadda u saaro iyadoo saxaro ah. Way jiraan customer kaleeto oo dhanka cuntada nagu xirnaay muddada aan furnayna bisha ah. Weliba 20 beri keliya customer nagu xirnaa. Hadda 10 beri nama soo booqan, laakiin 20 beri keliya nagu xirnaa. Markuu noo imanayay 94 ahaa, haatana 85 jira, oo 10 beri hadda waa ismoognahay, laakiin 9 kiilo ku dhumiyey 20 beri gudahood, bil wax ka yar.
Rag iyo dumar fara badan ayaa wakhti ku bixiya inay cabirka culayskooda dhimaan si uu muuqaalkooda u qurux badnaado.